Casharkii hore waxaan kusoo ogaanay secure dynamicu in haddii portiga shutdown laga dhigo ama laga saaro, uu ka baxaya meesha. Agekana waxa weeyaan intuu ku jiray. Marka ageka waxa u sameynaysaa kuwa dynamic ah. Dynamic faa'iidadii leeyihiin waxa weeyaan switchkii si dynamic uu soo baranaya. Marka xaggii aad adigu computerkii intaad MAC addresskii kasoo qaadi lahayd aad gelin lahayd si static ah, ayuu si dynamic intaad usoo barto ayaad ka odhanaysaa haddaba ku dheg oo sticky baa raacinaysaa. Haddaba waxaan sameynaynaa, haddaan idhaha show port security address, waxaad arkaysaa gig ethernet 0/0-gaas 01 kaas inuu secure dynamic yahay. Marka waxaan sameynaynaa interface gig ethernet 0/1 ka waan baktiinaynaa horta. Sababta u baktiinayana waxa weeyaan MAC address kalaan ku qorayaa port. Waxaan odhanaa switch port port security MAC address. Marka MAC address aan jirin ayaan gelinaya. In haddaan idhaahno show port security address, haddaan sidaa u dhahdo, waxaad arkaysaa inuu kii horta ka baxay gig ethernetkii secure dynamicii secure configured oo statica loo geliyey. Halkii, maxaa dhahdaa, halkii interfacena by default waa one, oo haddaan hubino show port security, welibana interface baa sii raacinaysaa gig ethernet 0/1. Hadda sida u tiraahdo maximumka adeegisa, maximum MAC address waa one. Markaa configured MAC addresskuna halkii waan gelinay. Marka imika haddaan soo shidno, maxaa dhacaya? Interface gig ethernet 0/1 ka haddaan soo shidno, no shutdown idhaahno, wax dhacay ma garan kartaa? Aan welibana soo ping garayno. Weli waxaa may dhicin, soo maaha? Waayo frame baa nooga iman. Haddaba eeg iminka. Waa kaas. Marka waxaa dhacay secure violation error detectionkii baa error disable speed baa la galay. Marka waxaad arkaysaa port security violation, security violation occurred, waxaana sababay MAC addresska welibana interfacekaas ayaa la isku dayay. Marka down down ayuu noqday. Marka mar kasta maaha adigu inaad joogtid. Iminka haddaan idhaahno to show port security, port security aan idhaahno address, si addresskin buu kuu sheegayaa. Laakiin haddaan idhaahno port securitygaas keliya taba, wuxuu kuu sheegaya violation inuu ka dhacay gig ethernetkaas oo shutdown laga siiyey. Waxaa kaloo ka ogaan kartaa interface gig ethernet 0/1. Halkaa waxaad ka arkaysaa violation inuu dhacay. Marka securekuna waa maxay? Shutdown baa laga dhigay. Maaha marka adigu mar kastaba inaad joogtid, mar kasta inaad joogtid maaha. Marka waa inaad samayn kartaa inuu, waxaad odhan kartaa shantii minute ba isa soo daar. Marka hadduu arko inuu ku xidhan computerkii loogu talagelin mooyaan computer kale, wuu isbaktiinaya. Error disable. Marka waxaa odhanaysaa error disable recovery baa odhanaysaa. Intaa marka tiri horaan usoo aragnay, YPPDU baan kusoo aragnay. Marka waxaa odhanaysaa cause interval. Marka causekii bay sheegaysaa. Cause marka sida u sheegta, calaama su'aal haddaa weydiiso, wax badan buu kusoo saarayaa. Causeka ma BPDU baaba sababay, ma waxa sababay b secure violationkaas? Marka waxaa odhanaysaa secure violation ayaad odhanaysaa. Marka secure violation marka sida u tiraahdo, enter haddaa sida u siisid, error disable recoverygii waa la sameeyey. Show waxaa odhan kartaa error disable recovery. Intaas haddaa sida u tirahdid, waxaad arkaysaa in secure violationkii on laga dhigay oo enable laga dhigay. Halkanna waxaad ka arkaysaa interfacekii violation ku dhacay inuu yahay gig ethernet 0/1. Marka 300 waa five, shantii secondba mar ayaa lasoo shidayaa. Marka maanan ka yareyn karin, waan ka yareyn karnaa error disable recovery. Marka cause interval buu ku kala sheegayaa. Marka interval haddaad tirahdid, wuxuu ka odhanayaa ma timecode second sheeg. Marka haddaan idhaahno kaba soo qaado kale, imisa ugu yar? 30 second. 30-kaa second baan ka dhigaynaa.
Marka waxaan show error disable recovery. Marka waxaad arkaysaa in 30 second laga dhigay halkii 300 second haa. Marka imika one to show interface gigabit 0/1. Halka waxaa ka arkaysa error disable inuu down yahay. Marka 30kii secondba waa lasoo shidayaa. Haddaan kaba soo qaado kale nano imkaan soo shidno. Abyaab weeyaan. Error disable buu gelayaa. Waa kaas error disable galay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa error disable, error disable state, port security violationkii, kadibna logicalkii down buu noqday, physicalkiina waa kaa down noqday. Marka imka waxaa la sameynayaa, waxaa lasoo shidayaa 30kii 30 second, 30 second kadib portiga waa lasoo shidayaa. Show maaragtaa 30 second waa lasoo shiday, dib baa loosoo shiday, automatic buu isku soo shidayaa. Automatic markuu isku soo shido, hadduu mar kale dee kusii xidhan yahay kii, hadduu kii kusoo xidhan yahay oo kale, waxaa la sameynaya error disable ayaa la gelayaa. Error disable ayaa la gelaya. Imka waxaad arkaysaa in dib loo soo shiday, change it to up, oo haddana la show interface gig ethernet 0/1 waa connected up yaa. Maaragtaa hadduu is yidhaahdo, hadduu isku soo dayo imika oo kale, waa kaas error disable. Maaragta uu soo hadlay. Sidaa markuu soo hadlaa wax la gelinaya haddana error disable, haddana 30 second baa la sugayaa. Error disable buu galay, 30kii second ee kale haddana waa lasoo shidayaa. Iminka error disable buu ku jiraa, maaragtaa error disable buu ku jiraa. Iminka haddana 30 second kadib waa lasoo shidaya. 30 second haddana waa lasoo shidaya, haddana uu soo hadlaya, waa la baktiinaya, haddana waa lasoo shidaya, uu soo hadlaya, waa la baktiinaya. Marka adigu xaggaad ka joogi lahayd ayaa iminka maaragtaa attempting to recover secure kaas up iyo up buu kaa noqday. Haddana up iyo up markuu sidaa u noqdo kadib, haddana waa lasoo hadlayaa, kadib buu haddana waxaa laisku soo dayayaa. Waxaa la arkayaa inaan weli computerkii kii aanu joogin. Maaragtaa wakaas error disable buu kaa galay. Marka haddana saas, haddana waa lasoo shidaya, haddana waa la baktiinaya, kolba waa saas.